Saacadda wasiir, waxa weeye goobtan waxaa ku wada gelaya laba dugsi, dugsiga Sheekh Cali Jawhar oo isagu Sheekh Cali Jawhar sidii ardada loo tayeyn lahaa waxyaalo badan baa ka bedelay runtii. Macallimiintii waan eegnay, xataa guddoonka waxbarashada xafiis baa ku fikiraa nin kormeera ah ayaan halkan dejiyey sanadkooda deganaa si oo ula taliyo macallimiinta iyo maamulka. Marka haba yaraatee waa iskuulka dee ugu arday badan, haba yaraatee wax crisis oo kama nara, aad buu deganaa. Marka waxaan rajeynaynaa in guul ka dhacdo imtixaankooda natiijada yaalla. Waxaanu yimid inuu arko, indhihiisa ku arko se imtixaan ugu socda. Marka dee waan soo dhaweynaynaa. Saacadda wasiir, sidaad u aragto wakaa imtixaanku degan, cid buuqaysa ma leh, meel waliba waa nadiif, macallimiin fiican la aad bay u ilaalinayaan. Goobtana waxaa ku qoran Xaamid Ibraahim Barkhad leh. Goobta imtixaanka isaga ka mas-uula oo xafiiska imtixaanada usoo xil saaray. Marka iskuulka ballaadhkiisa waad arkaysaa iyo buuqlaanta. Markaa saasuu noogu dhamaanaya insha Allahu tacaala iyo nooca intii hore saasa kusoo wada haddii la yidhaahdo.
Gudoomiye, aad baad mahadsantahay. Waxaad soo dhigtay maanta.
Waxa goobtan waxaa ku galaya laba iskuul, Sheekh Cali Jawhar iyo Anuur. Marka ardayda halkan u fadhidaa waxa weeye 295 arday oo u kala baxa 92 Anuura iyo 204 Sheekh Cali Jawhar. Marka bilowgii ilaa maanta si fiican bay arrintu u socotaa, wax dhibaataa lama kulmin, alxamdulilah, aad baan u fiican.
Waxaad noqonaysaa waa jaamiciin. Marka waa inaad noqotaa markaa akhlaaqdiina iyo dhaqankiina inuu noqdo mid responsible of civil service. Marka saadka aad baan idinku mahadnaya saas.
Kelmadiisa.
Sidaan u mataqaanay saas u fadhidaan iyo sidaan maxaa kale uga shaqeynaysaan, jawigiina saaka aad u degan yahay. Waxaan idin rajeynayaa inuu sanad fiican idin noqdo. Idinkuna waa ay waxaa grade ku dambaysa secondary oo gabagabadiisaba hadda wixii ka dambeeya waxaa noqonaysa jaamiciin ilaa yidhaahdo. Marka waxaan ku rajeynayaa saad u fadhidaan iyo akhlaaqdiina waxayna ay noqoto sidaad maanta aad degantihiin. Berito horena inuu sidaa maanta yahay uu noqdo haddii ilaa yidhaahdo, oo aad si fiican u dhamaysan doonta haddii ilaa yidhaahdo. Marka laab qora
Sheegayay si loo isticmaali lahaa marka Haa,
ayaa ku qornaa. Qalabka si loo isticmaali lahaa.
Haa, laakiin annaga habab kumaa loo sheegay ee qalabyada si loogu isticmaali
Suurihaan waad ku dhigan kartaan oo macalinku idiin dhigay waad ka shaqayn, laakiin waxaa ku jira qalabka laga sawiray, qalabka isticmaalada ku yidhi saas ku daraysaa markaas. Yes, waa good point.
Waa qodob fiican.
Waxa ku la soo saaro, maxaa ku dhahdaa yay dee experience ku jira, maxaa ku dhahdaa, ha ayaa ku jira. Annaguna markaas macallimiinteeda waxay naga siiyeen sharax ahaan guud ahaan iyo cashiradaan ku qaadan. Dee Hargeysa loo kale ahaan waxay helayaan dee laboratory. Annaguna chemistry iyo biology waxay u baahan yihiin laboratory aad hesho.
Marka lab ma laha buura?
Ma laha, Anuur ma laha.
Anuur
Anuur baa leh.
Waa sagaal
Hataa adana ku jira.
Lix baa fadhiista ku jira Baki iyo Dila. Maxay lixdii markaa mid baa kale shaqada. Waa good point.
Saacada wasiir, dabcan tegey bal laabkaa lagu caawiya runtii way suurogeli.
Wala dee sanadka insha Allah in at least lix iskuul hadday ay xal ku leeyahay oo wax aad u mataqaanaa at least saddex lahaa. Marka
Waa la seegarin lahaa.
Haddii la yidhaahdo waayahay.
Iyo form fourka ayuu ka mid yahay. Markaa so far ilaa imika waxa weeye xaalku iska degan yahay. Wixii aan la yar kulannana si yaroo maaragtay psychology baanu dejinaynaa. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa si khayr iyo bashbasha inuu noogu dhammaato. Marka maanta iyo berri baa noo hadhay. Maanta waa Arbaca, wuxuu soo socday 3 cisho kale. Waxaa loogu talagalay markaa 6 cisho. Maanta waa Arbaca, berri Khamiista ayuu dhammaanaya, laba maado la gelaya haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanan ku tala jirtaa kolka sidaasi looga baxo Inaan Land Cruiserka saaro ilaa iyo hoygiisii geyno maaragtay ayaan ku rajeynaya.
Kaleeyay oo la ii sheegay hortiin waxba ku celin, yani inaan idin wargelin baan rabaa. Laba maado, chemistryga iyo biologyga, oo experiment ku jiray oo qalabka laydin sawiray oo sida laisku gegeynayo qalabkaas loo isticmaalayo idaan aragna oo lab aydaan haysan ayaa meesha ku jiray. Marka waa nabadgeliyey, wasaaradda waxbarashada waan wargelinaya haddii la yidhaahdo waxbaa laga qaban doonaa taa haddii la yidhaahdo insha Allah. Jiilka rikeedyada hadda form three-yada ah ee form four noqon doona sanadka soo socda, waxaan ballan qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo oynu haddaynu xataa hawsha nagu yaraato inaan xataa magaalada aan iska gurno, aan magaalada ka bilowno aniga guddoomiyaha inaan lab mobile aan idiin samayno oo iskuul kastaba taga oo secondary magaalada, waayo lix iskuul baa Boorama ahaan, inkastoo afar iskuulle hadda ay banaanka yihiin, Bulujeed iyo Boon iyo Baki iyo Dila, afar iskuulle banaanka yihiin, lixna ay magaalada gudaheeda hadda ay tahay 10-ka iskuul oo hal iskuul ka leeyahay Nuuraddiin Alnuur waa yaraa ma taqaan, waad garan kartaan. Marka insha Allah abaahida taala, marka inaan mobile aan samayn haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay nafta ii daayo oo aan joogo intaa ila meeshaan uma lihiye, haddii aan joogo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan idin ballan qaaday inaan mobile aynu guntano dhammaanteen oo idinka laftikiina duruuftaas wayda qabsatay aynu ka wada shaqeyn haddii Ilaahay bulshadeena si guud ahaaneedba. Way wasaaradda fundingka haysaay ma hayso, meel baan idinka dalbaynaa. Haddii wuxuu dabo sometimes timeka cidhiidhiya oo maaragtay haddii timeka cidhiidhi nagu noqdo oo aanu ka gaarsiin kari weyno inaan inagu aynu qabsano bulshadu ceeb maaha. Marka ka wasaaraddan keeni doonayna ee dalnayna haddii yimaadana alxamdulilah, haddii aynu garan weynana inaynu xataa 3 bilood hore samirno ay December aynu mid samayno mobile haddii Ilaah yidhaahdo. Tana madaxa ku haya waynu ka wada shaqayn doona idinkoo jaamiciina laakiin.